Fogaadaan ilmahooda inay habaaraan. Sidoo kale waxaa jiray isaguna nin wanaagsanaan jiray oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaay oo aad u fiicnaa oo magaciisa la odhan jiray Jurayj. Qisadiisa inaad aad u maqasheen baan umalaya, culimada aad bay uga sheekaysaa, oo nin saalix oo caabida ahaa. Meel yaroo bannaanuu deganaayo, intuu ka dhistay guri yaroo dhoobaa iyo halkaa Ilaahay ku caabudi jiray. Adduunyada iyo dadka iyo sheekadooda iyo laqwigooda buu iskaga fogaaday, Ilaahay buu u go'ay, saahid buu ahaa. Ninkii dhowr jeer bay hooyadii u timid. Mar walba hooyadii markay u timaado waxay u iman jirtay isagoo salaad ku jira. Jurayjow, yaa Jurayj, Jurayjow, ila hadal. Lama hadlo hooyadii, salaadii saasuu iskaga wataa, iska wataa, wuu iskaga jiraa. Marka salaadii aan dhammaanayn, hooyadii say meesha u taagantahay markay daashay iskaga tegi jirtay. Maalin bay ag istaagtay inay la hadashay damacday, wuu la hadli waayey, salaadii buu dhammayn waayey, salaadii buu ka bixi waayey. Waxay tiri: Ilaahay waxaan kaaga baryay inaadan dhimanin, haweenka xunxun wejigooda adoon arag, haweenka xunxunka ah Ilaahay wejigooda ha ku tuso, ilan waad ila hadli weyday. Hooyadii way iska tagtay. Habaarkeedii markiiba Ilaahay wuu u aqbalay. Yaa waayo qofka habaarka loo aqbalay? Waa hooyadii. Jurayj baana habaarkii uu ku dhacayaa, oo ah qof addoon Ilaahay u go'ay, aan dambaabin, cid la sheekaysanin, kaftamin, laqwi iyo waxaas aan aqoonin, oo dadkii oo dhan iyo adduunyadiiba iskaga tagay oo Ilaahay u go'ay. Waxaa la yidhi gabadh xun oo gabdhihii xunxumaa ka mid ah u timid, way agmarmartay, way hormarmartay, inay waxay damacday ay fasahaadiso. Markay uu la hadli waayey ninkan, hooyadii buuba la hadli waayey, ma gabadh kaloo la hadlaya? Salaad buu galaya. Salaada markuu gala, khalaas, dee adduunyada dhan buu ka tegayaa. Markay aragtay inuuna la hadlaynin bay iskaga tagtay. Nin kaloo addoona oo reero raaciyo xoolo u raaca bay gabadhii u tagtay. Ninkii gabadhii xumaan baa dhex martay, uur bay yeelatay, ilmay dhashay. Ilmihii markay sidaa u dhashay baa la yaabo lagu yidhi: ilmaha yaa kaa dhalay? Waxay tiri: Jurayj, waa ninka halkaa degan caabidka Ilaahay u go'ay, ninkaasa waxay tiri ilmaha iga dhalay. Reerihii dee meeshuu deganaa way xanaaqeen, waxay dhaheen ninkan danihiisu u tukanayay, ileen waaba nin xunoo gabdhuhu uureeyaaba. Ninkii inta loo tegay oo la dilay oo alaabtiisii laga jajabiyey, gurigiisii yaraa dhoobada ahaa laga dumiyey oo lasoo qabtay buu yaabay. Wuri maxaa layga rabaa? War maxaa layga rabaa? Waxaa la yidhi gabadh baad ilmo ka dhashay sharci darra ah. Wuxuu yidhi: maanaha gabadh ilmo ka dhalay? Bal ilmaha la ii keeno. Ilmihii oo yaroo markaa dhashay, dee mujuqoo markaasuun dhashay oo yar baa loo keenay. Ilmihii marka saas loogu keenay, intuu fiiriyey waxaa la yidhi saas caloosha uga gujiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: war yaa ku dhalay? Aabbahaa waa ayo? Markaasaa wuxuu yidhi: aabbahay waa hebel hebel hebelka reer hebel raaciga u ah ee xoolaha u raaca. Ilmihii yarkaayee mujuq ahaa buu Ilaahay uga hadliyey. Dadkii waxay ku yidhahdeen marka: raalli ahow, waanu ku raaligelinaynaa, gurigaaga yaraayanu kaa duminayn dhoobadahayo dahab aanu kuu dhisaynaa raaligelin darteed. Ilaan waxay arkeen qofkan inuu qof dee weli Ilaahaya yahay oo mu'mina. War wuxuu yidhi: dahabna idinkama rabee, gurigaygii yaraa dhoobadahayd iga dumiseenun ii dhisa. Isagoo dhoobadiisii ah gurigiisii yaraabaa loo dhisay. Gabadhii iyo ninkii dee ilmaha ka dhalay iyo ma aqaan waxay ka yeeleen, laakiin waxaa la ogaaday gabadhan inay beenaley tahay, ninkanina nin mu'mina oo saalixa uu yahay. Laakiin waxaa ku dhacay sababta ninkan loo imtixaamay, gurigiisa looga dumiyey, uu ceeboobay, gabadhani ay u ceebaysay, u go'aansatay dee inay ninkan nabato, habaarkii hooyadii inuu ku dhacay. Ilin hooyadii buu la hadli waayey. Waxaa jira haweenka xunxun wejigooda adoon arkin Ilaahay kuma dilo. Marka Jurayj oo caabid ah oo saalix oo mu'minnimo heerkuu ka gaadhay, dee ilmo yaroo markaa dhashay buu Ilaahay isaga uga hadliyeyba. Ilmaha yarka Ilaahay amarkiisuu ku hadlay. Dee Jurayj buu ilmaha yarkaa Ilaahay uga hadlinaya, sida ilmihii Nebi Yuusuf uu Ilaahay uga hadlayay oo kale, iyo Nabi Ciise markuu yaraa siduu u hadlayo. Ilmaha yaryarkee dharabta ku hadlay ayuu ku jiraa ilmaha yaree Ilaahay Jurayj uu uga hadlayay. Marka Jurayj wuxuu qof mu'min oo Ilaahay mu'minnimadiisa darteed saqiirada uu uga hadlinaya. Inagu xageen joognaa marka oo maalin kasta 15 jeer dambaabayna oo dad xamanayna, oo laga yaabo miisig inuu qofku iska dhegeysto oo salaadaha waqtigooda kadib dhigo oo wuxuu raba iska samaynaya? Waalidka marka ku habaran maxaad umalanaysaa marka? Dee bilamxil basar wallahi wuu kugu dhacaya. Marka waxaa wanaagsan waalidkuna inayna ilmahooda habaarin. Qofkan dee waladkiina qof caqlilo weyn oo qaangaadha hadduu yahay, uu aad uga fogaado wax kastoo u keeni kara cadhada waalidkii, laanna cadhada waalidkaa cadhada rabbigaabaa ku xigto oo ay ku xidhan tahay. Waalidkaa markuu kuu cadhado, Ilaahayna wuu kuu cadhoonaya. Waalidiintu marka waxaa wanaagsan inay ubadkooda u duceeyaan oyna habaarin. Waxaasoo qisa iyo waxaasoo tusaale ah waxaan usoo qaadanayaa uun si habaarka looga fogaado. Gabadhan ah marka hadda Muna intaasoo jeer buu reer kasoo burburay. Waxay tiri markii koowaad reerkii iga burburay caadi bay ahayd arrintu. Mar labaadkii ninkii dibadda ka imanaya gabadha kibirka ku furay, reerkeedii ma ka burburay? Aabaheed wuxuu aaminu iska dhaadhiciyey gabadhan inay kas iyadu reerkeeda u dumisay. Waan ku habaaray, habaar baad qabtaa, inkaara laha kugu rido. Qof lagu yidhi dee waan ku habaaray, habaar baad qabtaa, inkaara laha kugu ridana, wax u hagaagayo Ilaahay abuurtay ma jirto. Laakiin hadda waqti xaadirkan guurkiina wuu u hagaagay.
Aabaheedna wuu u duceeyaa 24-ka saac, la'aana way xanaanaysaa oo gacantay ku haysaa. Iyadana waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay nolosha u xasiliyo, u hagaajiyo, aabaheedna Ilaahay uu u caafiyo, oo sonkortan iyo dhiigkarkan iyo xanuunadan marba kusoo boodaya Ilaahay uu uga dulqaado, caafimaad uu siiyo inta geeridiisa ka dhiman. Sheekadii Munana intaas ayay inoogu eg tahay. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, muuqaalka hala like gareeyo, share-ta yaan laga iloobin, commentigu waa dhankiina. Maxaa la dhihi jira, haddaad nagu cusub tihiin channelka kusoo biiro, subscribe noo saara. Haddaad nala soo bilowto halkan nala soo gaadhayna, samarkaaga aad jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaan illah, maca salaama.